Dowladda annaga waayna ilowdi. Mar walbaba aan doorano dowladda, ayaga markay doorasho ay rabaan waa noo imaadaan. Doorashadana waa i imaadnay, walaalyaalowna doortay leeyihiin. Maalinta aan doorano inta ka dhexdooda wax annaga aan aragnoon hindha aan saarnay ma laha. Annaga xaquuq ma lihin aan u maleeyaa.
Shacabka xaafadda Neebo ee magaalada Mandheera ayaa maanta booqasho aan ku tagnay bahda Ola Media. Shacabka in badan ka cabanaya cabashooyin fara badan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka xaafadda Neebo ee magaalada Mandheera.
Nambarka koowaad, dowladda waxaa waaye waddada aad bay ugu saaxatay. Waddada hadda waa Nobey Ward, canshuurta laga aruuriyana canshuur yar ma aha. Hataa waraaqihii aan hayna hataa caddayn ah oo gawaarida ay noogu dhex jiraan. Marka dowladda waxaas malaysaa inay maaragtay dhulkan ay dhinaca Nobey Ward ay maaragtay ay isheeda maaragtay dhinac kale ay u jeedo, xagga ayna usoo joodin ayaan aaminsannahay. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa Nobey Ward waddadan from Qalalyow, Buur Awor, Wajeer, nini Buur Awor iyo Fiiqow ilaa Qalalyow ku geysa, intaa inay waddada si fiican nooga hagaajiyaan. Hadda waxaan arkaynaa dhamaysta, waxaan arkaynaa hadda waddada dhinacaas kale Busley halkaas waa laga hagaajiyo, waa okay waaye, laakiin dhinacan kale waxaa waaye waa laga jifaa. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa, maadaama annaga canshuur bixinayna, canshuurihii sida nidaam oo wanaagsan in nogala qabto oo waddada nogala dhis. Hadhow qofka waxaa waaye MCA aan nahay, MP waanahan isku leeyahay. Ninkii MCA oo laga soo doorto meeshaan, waagii la doorto kuraalo u ridnay ayaa noogu dambeysay. Waxaana ognahay xilligii doorashada marka la gaara inaas noo imaado oo kuraa aad naga soo tuugaya oo waddadayna ayna saan tahay. Ma naqaana sida dhowtay ood nogala kulmi doono oo wax noo weydiini doono, waayo iyadoo waddada saantaas imaadaya iskuli kuraa aan raa waxaas qabtana malaha 5ta sano sidaas ku dhamaysatay. Marka MP-ga iyo MCA yaasha waxaan ka codsanaynaa oo kursiga ku fadhiya, lacagta ii macaanaanin, dadka dadkiina iyo dalkiina u naxa, wadooyinka hagaajiya. Midda kale, waxaa la keenay shaay wax la yidhaahda, soo sax maaha? Shaayda wallaahi markaan fiirina waxa uun dadka dad shaksi ay ku danaysanayeen ay u eg tahay. Awal hore waxaa la dhihi jiray bil ha lagu bixiyo. Dadka waa dad tabari, bishii ay dadka ay bixin laayihiin oo hataa kaararkooda lacag ay geshin laayihiin. Iyadoo ay midda iyada jirta ayaa haddana ay la dhahay sanad ha lagu bixiyo, oo ninkii bishaasba asba kara la'ayba. Dadkina waxaa la dhahay sanad ha lagu bixiyo. War bishaasba kari waysaa sanadkaas ugu bixinay. Midda kaloo jirta, istaalweyne waa waxaa waaye shacabka idil meel walbo laga imaado waxay u furan tahay, waa in la aado daba loo raadsado. Qofka markuu xanuunsado waxaa la dhahay ilmaha yaryar oo 5 sano ka yar waa free. Iyadoo ay saas tahay, cunuga baaritaan markaas maamada ay mariso oo wax walba loo soo dhameeyo, daawadii waxaa laleeyahay meeshaan daawo ma yeesho, ha loo raadsado daawadii istaalaha kale oo bannaanka loo raadsado. Waa mid maarata aad dhibaato u ah. Marka midaas waxaan maaragtay aan dowladda aan ka codsanaynaa arrimahaas kulli inay maarata ay ka fiirsadaan oo dalkooda dadkooda ay wax u qabtaan oo waxay dhow dadkooda ay ugula soo noqon karaan oo noo sheegi karaan oo aalgal oo maskax gal eh ay la imaadaan miiskaan aan doonayna. Oo waddadii markii gaarigaas waddada corrugation hataa waddada dhexda ay ku dhalaysa. Haddaan ka hor maamo 8 saac ay soo wacda foolinahan inta ka qaaday corrugationka halkaan aan mari suuqa xoolaha markaas simraa meeshaan iiga wareejiya dhaa joog joog waxaa la laamigaas koro Busli aan aadi intaa dhex sii socday maamada ay dhexda ay jugjugta yeeli ay gaari ku dhex dhashay cunugii oon gooni u wadna iyo maamadii oo tacban oo dhiig ka socdo aan istaalweyne aan geynin. Marka war ninka waxaan indhahaynaa dadka madaxde, war hooyooyinka u taro, war gabdhaha u taro, dhulka maalgelin ha lagu subiyo, wadooyinka hala dhisa. Markaad wax sax nogola imaada. Waxa marka maga doorasho imaada lacagta lagala daba ordaya dhalinyarada iyo odayaasha lacagta la bixinayana hala joojiyey. Anaga lacag ma doonayno in nala siiyo. Waxaan doonaynaa qofkii MCA raba, qofkii MP raba, qofkii maaragtay governor raba, anaga wax lacag aad noo keenin. Waxaa waaye wax qabadka wax noo qabanaha noo sheega. Sanadkaas Ilaahay aas dhammaado 27 la gaara, waxaas dhalinyarta iyo dalkii dadku qabanaha noo sheega. Lacag laan in lagu doorto ayaan jecelnahay oo iyadoo shinna la siin. Siyaasiyiinta marka waxay dhigeen waxaa waaye lacagaa lala daba lacagaa marka ay dad kula hoos ordayiin. War qofka lacag baa laga qaadatay, ninkii lacagaa loo tuuri, lacagaa la sii kuraasiis kurida, markaas kuraada waaba kaa gataba. Midaas caqabadaas maxay ka imaada dhinaca wananchiga. Marka wananchigina waxaan u sheegayaa lacagaha ay dadka siyaasiyiinta insiinayiin tafadaali sana ha laga dheeraada. Qofka aas dooranaysa qof qabiil ha ku doorinin, qofka muxuu qaban karaa, maxaas dalka u qaban karaa, maxaa dadka u qaban karaa inaad dhahdid. Waayo qofka marka lasoo doorto oo qofka aas maarata kursiga aas soo gala, waxaad leedahay war annaka noo saxiix, maxaad noo qabanay markaad soo geshid. Wixii saxiixan ka kala qaadana, aan saxiixan ka qaadana, saxiixa markaan ka qaadana ood soo gala, war nin ballanaad naga qaaday ee waxaa noo qaba. Haddaas qaban waayo marka waxaa waaye sharci baa jira, Shanta sanood ma nagu xisaabtan ma waxa waye kursiga waa ka qaadaynaa. Dhalinyartana ay saas iskugu duubnaadaan, hooyooyinka ay saas iskugu duubnaadaan, oo anaka aan maarkaan saas u wada hadalna oona ko is og ay siyaasiyiintana noo imaadaan.
Neebey location aan joognaa. Horta waxaan dhibkeynaya, horta anaga dowladda nagu caawinayso kaar caafimaad xaggiisa. Annaga hadda horta lacagtaas hadda la sheegayo ma awoodno. Horta maxaan rabnaa inaa maarata xagga dowladda xaggiisa lacagtaas inaan awoodnin, inaan masaakiin iska nahno, waalidiinteyna oo masaakiin iska yihiin oo waxba haysanin. Ya hadda ani aabbahay hadda iska yar xanuunsanahay, inaa maaragtay operation oo maaragtay dhowr lacagaada la dhahay. Marka inaa awoodno lacagtaas ma awoodno. Neebooy aan nahano, masaakiin aan nahano, waxba ma haysano, dad maaragtay oo xoogooda ku noolaan nahano. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inaa iyaga intay naga caawiyaan, intaas aan ka codsanaynaa.
Dowladda annaga waayna ilowdi. Mar walbaba aan doorano dowladda, ayaga markay doorasho ay rabaan waa noo imaadaan. Doorashadana waa i imaadnay, walaalyaalowna doortay leeyihiin. Maalinta aan doorano inta ka dhexdooda wax annaga aan aragnoon hindha aan saarnay ma laha. Annaga xaquuq ma lihin aan u maleeyaa. Dhulkaayna saan waay, saana u saxriirsanya dhulkaayna. Wiilashayna wax shaqo nooga qoraa ma laha. Shaqo geedaa soo baxda, shaqo walbaa soo baxda. Wiilashayna webigay ay ku dhammaadeen. Meeqaa wiilaloo hadda oo webiga noogu dhammaato oo webiga oo magaciisa ay saas ku dhinteen. Annaga horta dowladda xaquuq kuma lihiin aan u maleeyaa. Dowlad waxaan dhihi lahay, xaquuq waan kugu leenahay, xaquuqdaa inaan rabnaa. Meta Meta 2 xaquuqdeeda weli waa haysataa, taasaan kaa codsan lahay. Wiilashii oo shaqo la'aan eh, maamooyinkoo shaqo la'aan eh. Annaga hadda magaciisa meel walbaba oon magaciisa oon kaar caafimaadaan soo bixiyay dhahday. Kaar caafimaad awal hore 400 oo nambishi ama 54 aan ku shubay. Hadda maxay dhahday? 58 ha lagu shubay dhahday. Ma awoodani 58. Dowladay waxaan kaa codsan lahay inaadna garab qabatid oo meel walbaba idinkana markaad noo imaadin annagan in garab qaban, idinkana aadna garab qabatiin aan rabnaa. Dowladdii shalay aan dooranay hadday maanta ay noo istaagin, annaga maxaan u joognaa meeshaan? Kabaandho wiilashayna waa wada qabaan, meel walba waa la qabaa. Had ma soo istaagays, geedaa la qoryaa, wax walbaa la qoryaa. Wiilashii shaqo la'aan webigay mar walba ay ku dhammaanayaan oo wiilasha laba iyo saddex afar waa ku dhammaadeen oo meeshaan waa lagu duugay. Dowlad waxaan ka codsan laheen meeshaan Meta Meta 2 aa la dhahaa inayna soo fiiriso, ay gadaal noo soo fiiriso, ay jidkaayna ay noo hagaajiso aan rabi lahay.
Maxay dhaheen? Kaarka caafimaadka oo 500 lagu shubaay, waxa lagu shubaay malaas sanad ay u bedeleen. Sanadkan maxay dhaheen? 7000. Hooyadii camal hadda way qabtaa, maxaa la dhahay? 10,000 bishii sanadkaas ku shubi. 10kaas kunna ma awoodo, maqaaya shida ilmaha iska korsataa, maqaayadan waxa laga helay malaha. Dowladda canshuur oo maqaayaasha iyo dukaamaha loo soo diray canshuur ay xaabiyaan. Shalay noogu dambeysata oo noo imaadeen oo canshuur oo maqaayadda. Marka maxaa dhacday? Ana wax ma haysti, shuban hataa wax igama gedmin, hadda wax ma haysti, laakiin mar kale nooga dhiga. Way iska baxeen. Marka waan tagaynay dheheen. Haddana saas camal aa jirta, shaqo walba ay soo baxdaa, nina caawinaya noo qoray ma laha. Ilaa Neebooy inta kutoka ilaa Busley, Busley firsh way qabtaa, laamiyay saaran yihiin, wadooyinkoodii haweysan, laakiin Neebooy wax weyn dhib wax u qabtay ma laha. Guru hadday rabaan waa imaadaan. Shanta sano kale aan arkayna aragtida dowladda, laakiin ka dambe ma aragna. Nin caawitaan loo sameeyna ma jirto. Saas dhibkaasaan haystaa naftigey, kabaana waan qabaa, laakiin nin shaqo ii qoray ma laha, ninay caawanayna ma laha. Nin tabareena qabo, shaaqaley ah, shaqo haysinin oo saasaan ku nool.
Anagoo ku bilaabaya magacayga waa Jamaal Maxamed Maxamed Jey ku magac dheer. Waxaan ka caawinaynaa kaarka caafimaadka oo SHA, maadaama uu ahaan jiray ewla hore kaar waqtiga in bilbil la bixinayo, hadda laga dhigay sanad laga dhigay. Ma awoodno sanadku. Waxaa waa dad iska bixin karnaa jira oo tabarey ah oo maamooyinka iyo dadka aan dowladda u shaqaynaynin. Sida marka waxaa waaye cabashaan qabnaa anagoo ku hadlahayna codkii Norway location. Marka haddaan reer Norway nahanay ama reer Mandheera idaala aan nahanay, waxaan cabasho aan u gudbinaynaa dowladda. Waxaan ka rabnaa kaarka inay sida hore noogu soo celiyaan oo bilbil noogu dhigaan, maadaama aan awoodin inaan bixinna sanad. Dad waxaa jira oo sanadkii 6000, dad 7000 ay soo qorayso. Dadkiina waxaa waaye tabarey waaye, dab wax ku shitaan ay laayihiin. Dad qaarkood waxaa waaye biyihii aba jiro ugu jiro oo dhaamkii sidii like Norway oo kale ma qabta, biyigeli ma qabto, dowladdu waa ku jirtaa. Haddana kaarkii caafimaadka dalka soo saaray haddii aas sanad laga dhiga, annaga ma awoodno mana awoodi doono. Kaararka inaan daadana wax yar nooga dhimin tahay. Bilbisha waxaa waaye waan dhibaysaa. Dowladda waxaan ogeysiinaynaa inay bil ay noogu soo celiyaan sanadkii. Aan ma awoodno.
Marna mana u dulqaadanaya inaan sanad aan bixin.
Tuko Neboi location, tuko na shida nyingi, lakini nataka kutaja only two. Moja ni hospitali, hatuna dawa ya kutosha. Unaenda unaandikiwa dawa, unamwambiwa dawa hakuna. Ile shida ingine tuko naye sana sana wakati ya mvua, hii barabara haipitiki, na kuna watu ambaye ni mataksi, ni maskini, wanategemea hiyo taksi. Barabara maji imejaa. Tumeongea kwa YouTube, tumeongea kwa TikTok, lakini tunaona hakuna usaidizi. Tuko na kansala, kansala hatujuai ona. Mi mwenyewe naongea na wewe saa hii, hiyo kansala wallahi mi sijui. Tunaomba serikali inaynisaideyso oo daawadaas dhinaca isbitaalka aad baan ugu dhibaataysanahay. Isbitaalka daawo ma laha. Marka dadkin dad iska masaakiin waay, intay ka baxaayeen magaalada weyneed ay aadayiin, markaan transport naftarkiisa lama haaya. Marka labada shay noogu muhiimsan waa labadaas waay.
Cabdulaahi Ibraahim, Ola Media, magaalada Mandheera.